Jariiban waxay soo bandhigtay taageerayaal ka badan badanaa xulalka kaleba. Waa maxay sirtu?
Kalluunkana waa jiraa, biyaha sixoo ceelgoys ka cabnana waa jiraan. Oka Jariiban hadaa kuu sheego, horta cadcad gobolka Mudug baa la yidhaahdaa, waan rayil midigta gobolka Mudug.
Waxay la jooga saaxiib yaal macalinka xulka degmada Jariiban oo galabta guul muhiima ka gaaray dhigooda ee Saaxo. Macallin baa kusoo dhaweynaya galabta kulankiina koobaad ee group stage-ka ay ciyaadheenba guul muhiima gaadheen, dareenkaaga?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, markuu Ilaahay mahad iskale. Waa sax, waxaan dheelnay gamekan ugu horreeyey group stage-ka, walow aan fursado fiican haysanay, fursaddiina aan ka faa'iidaysanay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan baliyeeyinta degmada Jariiban iyo taageerayaasha quruxda badan leh. Waan u soo diyaar garownay gamekan. Gamekan keliyana ma ahano, waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu sanadkan noqdo hadduu Alla idmo.
Dabcan group stage-ka hal kulan oo kale idiin haray oo la dheeli doontaan Tawfiiq. Tawfiiq maxaa ka fiirsan?
Wallaahi dee Tawfiiq waxay la mid tahay toddobada degmo ee gobolka Mudug. Waxaan u soo diyaar garooday dee sida anagu aan u soo diyaar garownay dee iska sii tira badneen. Dee waxaan rajaynaysaa inay koobka qaado kolley. Dee toddobada degmo saan wajihi lahayn oo kale insha Allah baan wajahana iyadana hadduu Alla idmo.
Jariiban galabta waxaa lagu arkayaa tarabuunka taageerayaal ka badan intii lagu arki jiray galbaha kale oo ay degmooyin kala dheelayaan. Jariiban waxay soo bandhigtay taageerayaal ka badan badanaa xulalka kaleba. Waa maxay sirtu?
Jariiban hadaa kuu sheego, horta cadcad gobolka Mudug baa la yidhaahdaa, waan rayil midigta gobolka Mudug. Xamaasaddaasna waxaa keenaysa waxa weeye dee inay degmo intaan in ka badan ka weynba ay tahay. Taageeradan waxay ku kasbatay waxa weeye wanaagooda iyo dee abaabulka ay soo abaabuleen iyo dhallinyaradeeda oo ah dhallinyaro da'yar ah. Marka taasaa u saacidaysa inay degmada Jariiban ay noqoto degmada ugu taageeraha badan. Waan u mahad celinayaa taageerada, adna waa ku mahad celinayaa.
Dabcan Jariiban waxay ka tirsan Garacad iyo deegaamo xeebad badan oo kale leedahay. Sirtu waxaa lagu sheegayaa gobolka Mudug inta kale waxay kaga duwan tahay ma kalluunkaa baa la siiyey? Dabcan kalluunka aad u cuntaa.
Kalluunkana waa jiraa, biyaha sixoo ceelgoys ka cabnana waa jiraan. Oka Sirtu waa biyaha ceelgoys, biyaha ceelgoys la doontaa leeyahay.
Ceelgoos baa sirtu baa leedahay.